العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa, macallimiinta sharafta leh, mashaa'ikhda iyo culamaa udiinka, waalidiinta sharafta leh iyo ardayda wiilasha iyo gabdhaha kasoo qayb galay muxaadaradan iyo makaankan wanaagsan, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey inaan ka qayb galno muxaadaro lagu baraarujinayo ubadka, isla markaana aan soo waafaqno dugsi lagu baranayo cilmiga iyo diinta Islaamka. Waa madrasada la dhaho Amal Dugsi Rochester. Waxaa nala jooga maamulihii guud, macallinkii madrasada iyo macallimiintii kale, culamaa udiinkii. Waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala inaan muxaadaro ku saabsan tarbiyat alawlaad iyo kelimooyin kale oo inoo soo jeedinayaan akhyaarta meesha fadhida. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa wax lagu furfurto waxa ugu wanaagsan Alqur'aan Alkariim. Waxaanoo akrin doona Macallin Kamaal Cabdi Cilmi. Waxaan filayaa ardayda iyo waalidiinta inay garanayaan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad ayuu mahadsan yahay Macallin Kamaal Cabdi oo ka tirsan madrasatu Amal Dugsi Rochester. Aad ayuu mahadsan yahay aayadahaas oo noogu bilaabay barnaamijkeena. Markaana waxaan u weecanayaa dhanka kelimadihii aan ugu talagalnay muxaadarada iyo kulanka maanta. Waxaan u yeerayaa maamulaha guud ee madrasada. Iga raalli ahaada, ilmaam hadal kuma jiraa la yidhi, waa laga horeeyaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan Macallin Shariif oo ah macallimka madrasada Amal Dugsi Rochester ayaan kusoo dhaweyn. Waa garanaysiin si uu kelimad ku saabsan kulanka maanta iyo ulajeedada oo uu faahfaahin nooga bixiyo. Macallin Shariif.
Asalaamu calaykum. Waxaan sheegayaa male, waxaan ka sheegayaa dugsigaan soo ku bilowday, sidoo ahaa iyo dadka wada. Marka raallina ahaada, maanta microphone maana soo qaada, waana ku talagelin aan microphone soo samayno. Marka dugsigani wuxuu bilowday, waxaan malanaya 2008 kii bilowday. Wax badan baan soo wadnay, soo wadnay, soo wadnay. Marka hadda waa ka gaarnay limintii aan lahayn, waan ka joognaa. Ilmihii wax waa baranayna insha Allah sidii loogu talagalay. Mudiir buu leeyahay, maamuluu leeyahay, macallimiin badan buu leeyahay oo joogta oo dhigaysa. Dad waxaa jira waalid ah oo waalidiinta kamid ah oo dadka ilmaha dugsiga keenta ah oo intaas oo sano Qur-aanka waday, oo ayagu haddaysan meeshan aysan joogin oo ayaga aanan haysan, muxuu ahaay, dugsigan uusan furnaadeen oo uu xirmi lahaa, oo ilmaha dadka Qur-aanka ilmahooda Qur-aanka loo keenay kamid ah. Marka ayaga waan u celinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Waxaana idinka codsaynaa waalidkiina kale inaad saas usii wadaan, awoodda la saaro ilmahaas si qaabka wax loo bari lahaa. Waalidka ayaa bari kara. Markii Maraykan aan joogno, waddankan aan joogno, ilmaha macallin wax ma bari karo haddaan waalidkiisa wax soo barin oo gurigaan laga soo tarbiyey oo inuusan guriga kasoo dhisnaa. Macallin meeshaan loo keeno 3 saac, 4 saac ula jooga wax soo bari kara marka. Idinka ayaa marka laydinka rabaa qaabka wax ku bari lahaydeen, sidai waalidka qaarkiis ugu dadaalaan, kuwa kale ugu dadaalaan. Annaguna macallimiintii baan nahay, waa dadaalaynaa insha Allah, waxa awooddeena waa dadaalaynaa. Marka maanta culimada ayaa noo joogta oo muxaadara noo jeedinaysa insha Allahu. Kusoo dhawaada wacdiga. Sheekha ayaa jooga, Sheekh Sahal, culimada dhame waa joogaan. Marka hana la dhegeysto, dhagaha ha la furo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Macallin Shariif Macalinka madrasada Amal Dugsi Register oo ka hadlay ulajeedka kulanka, waana noo soo koobay. Aad ayuu mahadsan yahay Macalin Shariif. Waxaa kaloo macallimiinta dugsiga waad garanaysiin, waxaa ka mid ah Macalin Kamaal Cabdi Cilmi, sidoo kale Macalin Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Cali Jizaani. Waxaan filaya inaa hadda ujeediin ardayda iyo way ka warqabaan. Marka waxay ka mid yihiin run ahaantii macallimiinta lafdhabarka u ah tarbiyada iyo baridda Qur-aanka madrasada Amal Dugsi Register. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa maamulaha guud ee iskuulka Amal Dugsi Register, waad garanaysaan, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Xasan oo loo yaqaano Jizani. Sheekh Jizani, falyatafadal mashkuuran, adoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma dheeraynahayo. Sheekh Maxamed walaalkay aad iyo aad u mahadsan yahay sida wanaagsan oo u xariiriyey iyo sida uu maaragtay uga warbixiyey, jazaahu Allahu khayr. Waxaa aad iyo aad isna maaragtay ugu soo jeedinayaa ninka la yihahdo Macalin Shariif bacda alxamdulillahi subxaana wa tacaala, sida macalinku uu u sheegay kelmaddii ku saabsanayd in waalidka iyo maaragtay in la wada shaqeeyo, taasaana ku dhisannahay insha Allahu. Anigu hadalkaygu ma banaanayo. Waxaan rajaynayaa sidii la yidhi lagu sii socdo oo dugsigu uu noqdo dugsigan intoo kale lagu daray, intoo kale lagu daray, waalidku soo barto, dugsigu soo barto ayaa Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala, niyo fiicana loola jeedo. Marka intaas ayaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii wax bartay Ilaahay ula jeedo daraadiis Ilaahay oo naga dhigo. Wixii muxaadaraad iyo wixii wacdi ah aniga maanta laguma talagelin, waxaa jooga culimmadii loogu talagalay, Sheekh Sahal ayaa jooga insha Allahu tacaala. Sida xariiryaha Sheekh Maxamed uu yimi, asagaan u dhaafaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Jizaani oo ah maamulaha guud ee madrasada Amal Dugsi Register, kelimadii uu soo jeediyey waa uga mahad celinayna. Markaana waxaan soo dhaweynayaa, sidii hore laydinkugu sheegaba, Fadiilatu Sheekh Sahal Macalin Xasan Maxamed ood garanaysiin. Sheekh Sahal wuxuu ka mid yahay culamaa udiinka magaalada. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa inuu noo jeediyo muxaadaro ku saabsan tarbiyat alawlaad. Falyatafadal Sheekh Sahal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Yani walaalayaal, waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey kulanka khayrka badan. Marka labaad, waxaa ammaaniyo ducaa iskale maamulka iyo macallimiinta madrasada tan aynu isugu nimid, iyo ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan. Sida aan la soconno, waqtigu wuu gaaban yahay. Waqti gaabanna waxaa la yidhi oraahdiisa la gaaban. Inaan xilli fiican isku nimaano oo inta ka waasicsan oo waqti ballaaran aan heli karno oo nadwo cilmiyeed uu noqdo kulankeennu, oo aan niqaashno oo aan su'aalo isweydiinno, isaga jawaabno ayaa aad iyo aada u fiicnayd, laakiin waqtigu noo ogolaan maya. Hadda salaadii duhur baa nugu soo dhow, ardadu ilaa saaki ayay fadhiyeen, xoogaa waa la iska yar daahsan yahay, dadku qof walba dee arrimo iyo brogram iyo waxbaa ku xiriira. Marka insha Allahu tacaala ma rabo inaan waqtiga badiyo, inaan waqtiga dheereeyo ma rabo oo aan warka badiyo. Waxaa weeye walaalayaal, meel haddii la isugu yimaado horta waxaa lagama maarmaan ah in la isxusuusiyo Ilaah ka cabsiga. Naftayda iyo adinkaba waxaan idiin dardaarmayaa dhammaanteen inaynu Ilaah ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Meel walbo aynu joogno inaynu Ilaah kaga cabsanno.
Oo wixii Ilaah uuna farayna aynu qaadanno, aan fartoonno, wixii Ilaah uu naga reebana aynu isaga harno. Taas haddii aan intaa ku dhaafo, dadka maanta meesha isugu yimid waa waalidiin iyo ilmahood. Goobta aan isugu nimidna waa goob waxbarasho. Marka likulli maqaamin maqaal, boos kasta oo la joogo hadal ku habboon ayaa jira. Waxaan rabaa kelimada inaan u dhiga marka waalidka iyo ilmaha xiriirka ka dhexeeya ama mas-uuliyadda waalidka ka saaran ilmahooda, mas-uuliyaddaasoo haddana ay ka mid noqonayso, ay ka farcamayso waxbariddii ilmaha wax la barayay oo ah midda aan maanta isugu nimid. Labada qodobun baan rabaa inaan midiiba wax yar aan wax ka iraahda haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu waxaa weeye, walaalayaal, sida aynu la wada soconno, waa hadiyad ama gifti ama hibo Ilaahay uu siiyo addoomihiisa ciddii uu doono. Wax xoog lagu helo ma ahan, wax awood lagu helo ma ahan, wax cid waliba heli karta ma ahan. Ilaah baa qofkii uu doono siiya ilmaha. Aayadda Qur-aanka ah hadda aan ku bilowday wuxuu ku odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa." Ilaahay wuxuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala mulkiga iyo lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Samooyinka iyo dhulka Ilaah baa iskale iyo makhluuqa oo dhan. Waxaa si gooniya labadaas loogu magacaabay, isha bini aadamku inta ay qaban karta ayay u wen yihiin. Marka khitaabka bini aadamka ayaa lala hadlayaa, waxaa wax lagu tusaalaynayaa oo wax lagu fahamsiinayaa waxa ay garan karaan. Marka wax annaga isheennu ay qabato aynu aragno, toddobada samo iyo toddobada ardo ayaa u weyn. Marka Ilaah baa iska leh samooyinka iyo ardada iyo inta u dhaxaysa iyo makhluuqa oo dhanba Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah aayadda intaas ii raacsiiyey: Ilaah wuxuu abuuraa wax alla iyo wixii uu doono. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono wuxuu u hibeeyaa oo u siiyaa wiilal, gabdho ayuu siiyaa qofkii uu doono, qofkii uu doonana wiilal buu siiyaa, qofkii uu doonana wuxuu u xiriiriyaa oo uu isku raacraaciyaa labadaba, wiilal iyo gabdho ilmo ka wada kooban. Qofkii Ilaah uu doonana wuxuu ka dhigaa mid caqiim ah oo aan dhalayn oo aan ilmo yeelanayn. Waa afar qaybood marka dadku. Bixinta ilmaha Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala, waa hibo Ilaahay qofkii uu doono uu ugu deeqo. Qof wiilal keliyaha la siinayaa, qof gabdha keliyaha la siinayaa, qof labadiiba waa la isugu darayaa, qofna midnaba la siin mayo, qof aan awlaad lahayn buu noqonayaa. Ilaah baa iskale marka oo ilmaha bixiya, ciddii uu doonana uu siiya. Ciddii nasiib u yeelatay marka inay ilmo yeeshaan oo Ilaahay uu awlaad u hibeeyey, ama wiilal ha ahaadeen ama gabdho, ama wiilal iyo gabdho isku daranba ha ahaadeene, mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran ilmahaas la siiyey iyo hadiyadaas loo hibeeyey iyo giftigaa la siiyey. Waxaa la rabaa inay nicmadaas ayadaa shukrigeedii iyo abaalkeediina ay gutaan, mas-uuliyaddii ka saarnayd ilmahoodana ay ka soo baxaan. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi, buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof walboo idinka mida waxbaa la raaciyey oo loo diray, berri qiyaamana qof walba waxbaa laga weydiinayaa wixii loo diray oo uu mas-uulka ka ahaa. Waalidku wuxuu mas-uul ka yahay oo u raaciyo ka yahay oo ilaaliyo uu ka yahay.